Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadan idinkugu hayno barnaamijka Xogdoonna waxaa ka mid noqon doona duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo markaasi shaaciyey war ay ku farxeen shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Cumar Xasan Albashiir oo dacwad lagu soo oogay. Dacwadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo war la yaab leh kasoo saartay xarigii Cabdirashiid Janan. Warbixinada kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Odowaa oo ku dhawaaqay inuu tartami doono xilka madaxweynaha Galmudug. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadananahay waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha Agosto sanadka 2019. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid noqonayo musharaxiinta ka qaybgelaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida aadka uga aragtida duwan dowladda haatan jirta, isagoo horey u dhaliilay hanaanka ay wax ku wado. Master Odowa oo munaasabada shaacinta musharaxnimadiisa ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen dad badan ayaa halkudhig ka dhigtay Galmudug oo mida. Doorashada Galmudug waxa aan la mudaynin goorta ay qabsoomayso marka laga reebo inay socoto qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee la isugu yeeray beelaha markaasi Galmudug oo ka dhici doonta degmada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha haatani shaqeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cilaaqaad wanaagsan la leh Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay inuu furi doono wadooyinka xilligan xiran ee magaalada Muqdisho, isagoo hadalkiisa ku celiyey. Cumar Finish oo markaasi ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramay arrintaasi.
Duqa cusub ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa hogaanka u qabanaya magaalo ay ku kheyran yihiin daruufa adag. Waxa uu maalmo kadib ku fadhiisanayaa kursi duqi isaga ka horreeyay Al-Shabaab ay dileen, dilkaasi oo ka dhaca aqalka dowladda hoose oo ahayd halkii laga maamulayay amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta xaqiijinta amniga Muqdisho, waxaana magaalada xilligan ay tahay mid kala xiran dhammaan dhabayaasha kasoo gudba wadada wadnaha. Munaasabada uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ayaa dadka ka hadla qaarkood ay dul istaageen daruufaha adag. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqii hore Muqdisho, ayaa sheegay in xilligan magaaladu ay kala xiran tahay.
Magaaladan dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay. Magaalada ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qaylin jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xiran. Shacabka dhagaxi wax waa tii waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasahabloodwana uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko. Halkiisi baabuur usu Suuqbacaad canshuur labalaab oo dhabalhana waa laga qaada, taasna waa lagu taalla waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filish nin wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, yaa halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Cilmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo iskooska Mariina, caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa.
Siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka ee bulshada ayaa dhammaantood rajo ka muujiyeen duqa cusub ay ka filayaan in Muqdisho uu ka saaro xaaladda u eg fooldiin oo aan lagu guulaysan amnigeeda si buuxda. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho, ayaa durba taata utunta ku taagan dadka Muqdisho oo ay lafdhabar u tahay wadooyinka kala xiran.
Maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan.
Inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortegayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho, amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortegayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqe.
Cumar ayaa xilka qabanaya xilli ay ku hareeraysantaha muujado ay ka mid yihiin amniga Muqdisho, dhaqaalaha, siyaasiyiin hadal adag oo ka soo horjeeda dowlad isaga soo magacowday, waxaana looga fadhiyaa siduu iskugu daadihin lahaa daruufahaas adag oo Muqdisho ay wajahayso.
Waatay qaybihii hore ee barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ayaad la socotaane. Garsoore maxkamadeed ayaa maanta si rasmi ah laba dacwadood oo mid ay tahay in loo haysto lacaga khaladaada oo sharci darro iyo musuq maasuq ku soo ogay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Isagoo ka jawaabayay su-aalo markii ugu horreysay maxkamadda lagu dhex weydiiyey, Albashiir waxa uu sheegay in lacag dhan 25 milyan oo dollarka Maraykanka uu ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, lacagahaasi kalena uu ka helay meelo kala duwan oo uusan carabaabin. Laakiin madaxweynihii hore ee Suudaan ayaa isku difaacay in lacagahaasi uusan u adeegsan danihiisa gaarka ah. Qareenka difaaci Cumar Xasan Albashiir waxa uu sheegay in kaliyantigiisa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaasina uu dhageystay maxkamadda labaad uuna keeni doono markhaatiyaal. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa diiday in codsi damaanada lagu sii daayay Cumar Xasan Albashiir, waxuuna maxkamadda ka sheegay in muddada xabsiga lagu sii hayn doono ay maxkamaddu go-aan ka gaari doonto 7da bisha Sebtembar. Waatan soo garna qodobkii ugu dambeeya barnaamijka Xogdoona pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmi u xaqiijisay in xariga wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu qabtay madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo ka yimid magaalada Dolow kuna sii jeeday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Master Janan uu aad u doondoonayeen booliiska caalamka Interpol. Master Hilaal oo aan lasoo hadal qaadin haddii maxkamad lasoo taagayo Janan oo ku xiran xarunta CID da ayaa waxa uu tibaaxay inuu geystay falal dambiyeedyo ka dhan ah shacabka ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dambiye kala duwan ka galay bulshada reer Gedo iyo deegaanada la dariska ah kuna raajoogeen booliiska caalamka Interpol, ayaa lacagta dambaarista ee booliiska Soomaaliyeed ee CID da waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayay ku yidhaahdeen qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kaleeto, ma jirto wax war rasmi ah oo ku aadan xarigga Janan oo kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland ilaa iyo haatana, walow la isku dayo in markaas waxa laga weydiiyo arrintaasi aysan ka jawaabin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid noqonayo musharaxiinta ka qaybgelaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida aadka uga aragtida duwan dowladda haatan jirta, isagoo horey u dhaliilay hanaanka ay wax ku wado. Master Odowa oo munaasabada shaacinta musharaxnimadiisa ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho Oo ay ka qayb galeen dad badan ayaa halkudhig ka dhigtay Galmudug oo mida. Doorashada Galmudug waxa aan la mudaynin goorta ay qabsoomayso, marka laga reebo inay socoto qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee la isugu yeeray beelaha markaasi Galmudug oo ka dhici doonta degmada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah mudanayaasha haatani shaqeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cilaaqaad wanaagsan la leh Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.